Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaas, ayaa lagu soo dhoweeyey degmooyinka Shiikh. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Berbera nooga soo diray waryahayaga Sacad Taiwan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ahna musharaxa madaxweynaha xisbigaasi, ayaa maanta ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaamada Shiikh iyo Berbera oo dhammaantood ka tirsan gobolka Saaxil. Taageerayaal tiro badan oo sita calanka bilicda dheer ee astaanta oo xisbigaasi ayaa si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyey musharaxa madaxweynaha ee xisbigaasi. Guddoomiyaha iyo wafdigu markii ay soo gaadheen magaalada Berbera ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Hotel Mansoor ee magaalada Berbera, halkaasi oo ay ugu diyaar ahaayeen taageerayaal ka soo digarogtay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha iyo wafdiga hogaaminaya oo hadallo kala duwan halkaasi ka soo jeediyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xisbiga, odayaasha xisbiga, haldoorka xisbiga ee siyaaro ugu soo gooday soo dhowaynta loogu samaynaayo degmada Sheekh, waxaan idin leeyahay ku soo dhowaada degmadiisha Sheekh.
Dhammaanba xubnaha kale, dhammaanba reer Berbera ee maanta halkan cadeeddaa kulul ilaa iyo qoyta noo ilaa iyo noo taagnaa buurta dhexdeedii, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad u faraxsanahay anigoo laftaydu reer Berbera ah, Berberana in badan ka shaqaynayey ama deganaaba. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida qiimaha leh ee sharafta leh ee karaamada leh ee aa u soo.
Waxaan ka salaamayaa halkan wafdida ballaadhan ee halkan inoogu timi ee aynu soo dhowaynay. Waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay waar Berbere waa aragtaan, waar Saaxil waxbaa ku dhacay, kaba biraa loo xidhay raggii dadkii dekadda ka shaqaynayay, koodhan biraa loo xidhay. Waar inaynu dhiidhino, inaynu codkeenna muujinno, intaba xaq baynu u leenahay. Waxaan leeyahay reer Saaxil.
Kulmiyaa la siiyey, Kulmiya dekadii bay idinka xidhay, soo may xidhin? Waxay xidheen airportkii, soo may xidhin? Waxay wareejiyeen haamihii, soo may wareejin? Waxay wareejiyeen sibidhkii, soo may wareejin? Waxay qaadeen biyihii, soo maaha? Soo maanta Berberi biyo la'aan maaha? Soo xagaagaa biyo la'aan ma nihin?
Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu joognaa Berbera, waxaynu joognaa Berbera, waana xilli xagaa. Tirada dadka halka taaganna waa arkaysaan, saacadday tahayna waa arkaysaan. Taasi waxay tusinaysaa in shacbiga reer Somaliland ay maanta doonayaan isbeddel oo ay leeyihiin Kulmiyow naga tag. Soo sidaas ma aha? Kulmiyow naga tag, soo ma aha? Kulmiyow naga tag. Waa soo gaabinaya maanta. Maanta anaa weriye noqonaya. Waxaan idin weydiinayaa dhowr su'aalood oo fudfudud. Berberi waxay gashay calooshii Kulmiye, badbaado ma u baahan tahay?
Waa Sacad Maxamed Maxamuud, Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Berbera.